Babababababab. Legta kaalkacyadu waa kuwii kaala laxaansaday 600 waa kay kaa dhigan labaxyo weyntii. Hadda imika qolkan qolkii ka horreeyey mid dhabayacoo ku faanayaan wallaahi arkayay nimankaasi si fudud bay igaga qaadeen meeshii la odhan jiray Gaalkacyo. Tuuyo tuugo dhalay si fudud kaagama qaadinaya, qori afkii bay kaagaga qaadeen. Koodii hadda afhayeenka u ahaana waa ka aad ka mudaharaadaysaan 2023 caawadaas meegu muxuu ka bilowday? Daahir kaale ii raac oo igula duul iyo kugula duuli maayo, anuu nin kibraani aan ahay, waxba layma yeedhiye, baastar iyo baastar ku dhalay ayaan adiga tuunka ku qaban. Waka waad hadadashay, waa kugu dhegay marka yaa iga kaafujinaya futada aabaheed maa iga kaafujinaysa marka deeni waa isticmaalaa, waa ku daawanaya wallaahi. Puntland State House hadda shashadii garaacaysa waa u jeedaa, wax ay kuu qaban karta male, waa lagu kaa daawanaya. Qooqaa ogaadeena meel kugu soo xidhay, sidaan doonaan kaa yeelayaa, miskiin oo miskiin ku dhalay boqor baa iskaga soo qoranaysaa, waxaad og tahay male. Weligaa ayaa allaha awgaa intuu waxa weeye ma taqaannaa laba tallaabo qaaday muuna waxa weeye ma taqaannaa dhiil meel yaalla rag ka daadinin. Tuugiyo tuugu dhalay futada intaa leegta waa la isku kaa cayaaniyo, waa la isku kaacayaa. Dadku markay iscaayayaan waxaa la yidhaha annaga tagoyadaadi futada majeerteenka ugu ekeed was, maxaad annaga naga agtaagan tahay, noocaasaa tahay. Wuxuu ku leeyahay marka war waxan dee waan u saarayaa moogta, dhanka kale aan ugu rogayaa cajaladda. Wuxuu ku leeyahay afkan doonaan kula hadlayaa, waxan dee majeerteenkana iskale ilaahay inta ka sukaysa tog dhalay dan baan ku hadlayaa oo Cabdi wax jiroo daahiraan odhan la dilyo majeerteen waa iyaga duudsi qaayibay. Dowlad eeg hadda dowlad hadday yihiin maalin qura kuma dakaamina dingaraarada lagu dhufshay weli la duuqaan dirmo iyo ridooxan ilaa dorayga waxa weeye ma taqaannaa calanley meydkoodu wuxuu daadsan yahay duudii waxa weeye xagarey baster yahu baster ku dhalay sidii galabtii loo dabar jaray. Dowgu waa nabad, duunyada ma baxsa dhuruwa dabinka dhowraa waxa godadka lagu duugayaa dirac saleemaan timooyintu waxay daabushaa danabadiinnii digashadu ma fiicna Cabdow haddana wax jiro oo daahiraan odhan la diliyo ma jeerteen wayaga duudsi qaayibay. Hubka laga degdhabay baa ka badan doogga soo baxay dabajeexa aakaha raggii qubay ka dhibay doogra leeyahay. Weligaaba adigu qoryaha waa daadisaa. Diiradlaha raggii qubay ka dhimay door rag leeyahay. Kaaraha halkii lagu degdhabay dib uma eegaan. Dabka waxa ku shiday wiilashii diinahayeen jiray. Muusena degtaa iyo degtaa daaficii qabay. Anagoon ku diirsaday sidii loo dukaansaday. Dad baa moodi majeerteenka duul xininyalahoo soo dagaalami. Taftaftaa horay moodayeen duul balaaye ah. Eeg hadda marka dambana ba'ay ba'ay waxbaa bakh yidhi. Waxbaa halkan bakh ka yidhi meela maqalisay booy. Xagu waxaas ma garanaysa? Haa, wuxuu ah waxaan boodboodayay hormaray. Cibaada billah. Kow dhaha. Ogaadeen inta waxaan waa iskaga ciyaaraynaa moogta wuxuu ku leeyahay. Adduunyadan ninkan dhiman ee dhaaxa lagu daayay waagii soo dhalaalaba waxbuu dhab u bilkaayaa dhacda uguba waa kii arkay dhabanahayskeed. Aadmigan dhulkan loo goglay ee dhooban guradiisa dahab dhiifsankii loo dhigee dharafka loo buuxshay dhaadanaanta kuma joogo iyo dharugu haystaa dhiitadaa u been sheegtay iyo dhiilka xoor kale isma dhaho dhigaabaa ku celin kaana dhoor lulan salaalaq buu la tagaa wiilka dhumuc weyn dhangad bulad labaa lala dhaca dhamas xanuun weyn dharaaraha tan taan aragnay waa dhigantadeeda iyo dhankoodaba anoon eegin oon dhuganinjaahooda dhambaal ayaa dhoodhoo afxumo dhur iyo waaqeya lagu dhahay dhaleeca ku taal dhaadashana raacdo kuwa maanta soo dhiibay ee igula soo dhirtay waa dhallaankii hooyadood iyo aabba dheel baray tuugiyo tuugu dhalay waa dhallaankii aabbahood iyo hooyo dheel baray dhurdihii shinnada dhaafis yidhi malab dhitayntiisa ee dhigaalka kaydku ku dhuray dhuub ka badin waaye wax ka dhigan dhankii loo rogoba dhimar xumaankooda. Eegada kuwa gabayga soo dhiibay ee ugula soo dhiirtay aniga dhudhumada lamaanigu xantiyo cuudda lay dhaliyey. Eeg hadda kolse haddii aan dhabbihii maansada aan dhacanta saaray laga rogay eeg hadda dhadhaabtan ku xidhay furantii dheeshi waa la isku ciyaarayaa. Marka ninka hadalka soo dhoofshuu gabaygaas soo dhiibtay dhiita subaga eeg hadda dhayliya karuur dhuun uga fiican wax alla waxay majartaanku soo diraan annagu waaba ku raaxaysanaa aad baan u suganayba waaban sugaynayba ee waaban sugi la'aynba ee alailaha tani subag iyo waxa weeye mataqaanaaye malab marida ka wanaagsan waaya ama xabag dhunkaal iyo mariid dhooban oo halisa labadaba midku kuu dhalaad dhabaqsan doontaa ee dhaxalkii jawaabtaada ho dhaqayood maasho. Wardheega aadan waxaa loo dhambalay oo dhadiga loo umay ha dhaleen dad weeyiyo inaa lagu dhuroobaay. Eeg hadda dhabadaba haddaan loo askumin dumar ma dhaantiin dhalfa dararsan markii la idin dhiso ayaad dhumic. Laa ilaaha ila allahu maxamadu rasul. Wuxuu ku leeyahay dhanka kama naqaana ugeekii ku baridheesh iyo dhiibsa isagaa ku odhan kuguna dhaantayn. Eeg hadda dhadig iyo labood baatiin wax u dhexeeya tuuyo tuug dhala.
Wuxuu ku leeyahay mar kale waa sidii Zaydkii lahaa. Eeg hadda ma jeerteen. Wuxuu ku leeyahay halii diinta hoylu yahana sir shooraale meeriska ka dambeeya inta habar ma jeerteen iyo hala mashnaagaale wakaa. Bal hata fiiri. Ilaahay buu kugu dhaariyay.
Inaad qofka u diraysaan ku dul taabta, qofka lacagta u diraysaan dul taabta, qolkay kaaga khaldantay taas sii daa.
Meeriska ugu horeeya Waxa weeye ninkan aad hor fadhido waa ninkii awowgii ku lahaa. Meeriska ugu horeysa rag buu ku tilmaamaya. Wuxuu ku leeyahay haliyey diinta hoy ule iyo hana sir shooraale intaa habar majeerteen iyo halamash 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 kala socsocoto oo gebigeeduba markay socoto aad moodaysid dee inay waxa weeye jirkeeda biyo ku jiraan majeerteen baa leh. Bal Ilaahay baa kugu dhaariyay, feeri miskiin oo miskiin ku dhalay ee midgaankii midgaan yar baa tahay oo waxa weeye dhulka fooraca oo waxa weeye dad iyo ehel midna aan lahayn, qaraabo aan lahayn, nasab aan lahayn, isagoo waxa weeye mataqaanaa lifaaqa oo lo'da caabuda laga helay leenka xeebta ah oo weligii iyo allihii aan rag hor fadhiisan oo ragna waxba iska odhan karin, dad ilaahayna waxa weeye mataqaanaa aan af Soomaaligii uu kula hadli lahaa iyo balaqadii uu kula hadli lahaa midna aan lahayn ayaa tahay.
Waayahay, 10 daqiiqo xiriira hadashay abwaan. Muut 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 abwaan sharaf iyo karaamo.
Miskiin oo miskiin ku dhalay. Yuusuf Yuusuf dee.
Wareedhe, horta waan salaamaya, meeshaas mee coins baa ka socda.
Maxay?
Ninkaas waxa way jiri boqol waa nin jarteena, ninkaas kale waa nin ogaadeen.
Sida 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 mayga abti sida mayga.
Een, waxaan rabaa hal daqiiqo inaan siiyo, hal daqiiqo jay ninka la yihahdo Muxsin oo nala jooga hadda soo ugu soo biiray. Abu siida abti, siida Muxsinow.
Haddii iga bax meega wareedha murti baa la maxaa kaa khaldan?
Maygu waa coins ee ka dhex bax hadalka.
Wix meeg baa socday dee haja har meega ka fogow.
Ooniyadow, qaada hadalka inaad qaada ooniyadow meesha coins
Haye, siida
Haa, meega ka fogow
weyne siida siida.
waay.
iga daaniyo wareeg silsilaacaas annagu inaad haddaan waxa weeye u baahan nahay maanaan annagu waxa weeye durbaanba soo iibsaneen.
Ma inuu nastaan rabe, inuu nastaan rabe war waa ku nasinaya, siida.
Ka dur, ka dur, ka dur awow, ka dur yaana kugu dhicin, yaana kugu dhicin awow.
Haye, siida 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 waaye, siida siida.
Waayo awow, waxaan baro waxan waa meeg, meegana caadadiisa waxa ah haddii waxa weeye la islegday la iskalama koro.
Waa ku nasinay, waa ku nasinaya abwa, waa ku nasinaya, siida siida.
Haa, wuxuu ku leeyahay waryaahe kodha qoriga keeb lagu rogmaday. Horta nimayo waxaan idinka warramayaa, shisheeyahaasaan u sheegayaa. Horta niyow annaga hal waxaa nugu jirta dhadig, halkaa dhadigna waa taqaanin, waa dhabayaco. Weligeed iyo allaheed intay dagaal gashay oo waxa weeye ay duulaan qaaday, wallaahi bayna guul ka soo hoynin oo bilaahi bayna ka soo hoynin oo tallaahi bayna ka soo hoynin. Waxaa kasala sida madaxda Soomaaliyeed ay u leeyihiin caasimadda Garoowe ayaa lagu murmayaa. Waryaha ninka ragga waxaa la yidhi dhulkuna siduu u kala jilcoon yihiin waranku u kala galaa, ragguna siday u kala jilcoon yihiin baa loo kala galaa. Ma ii sheegi kartaan ninka Xarshin iyo dig iyo daroor iyo aw barre anigu waxa weeye awaare aan ka haysto ee waxa weeye waddada ii rusheynaya ee caasimadda dhan ee waxa weeye nimankani sheeganayaan kule waan qabsanayaa, awoodda uu Xarshin ku qabsan waayey miyuu waxa weeye mataqaanaa ku qabsanayaa tan ma jeerteen? Waa wadno wadno weeyaan inayna nimankani jirin buu ogyahay. Ciyaalkooda yarar markaad iidoorka waraysato wuxuu ku leeyahay garowgaan anoo gabdhaha shaha kula soo cabaynaa. Awowgii isaga awowgii baa ka dhaadhiciyey, waxaa yidhi awrka dambeba awrka hore socodkiisuu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay oonyood ahaan anigaygan idinla hadlaya shaqsi ahaan haddaan qori qaato oon waxa weeye ka dega maanta Qardho, wallaahi waan xoraysanayaa oo bilaahi waan xoraysanayaa. Ma sababtoo ah ma dagaalaan dadkani, xabadna ma ridaan, mana yaqaanaan. Adduunka waxay ugu neceb yihiin waa dhimashada. Qoriga iyo inay waxa weeye xabadda maqlaan dhawaaqeedana wayba kasii daran yihiinba. Qoriga oo waxa weeye midh ka dhicin bay kuu dhiibayaan oo ku odhanayaan in adeer oho halkanaan maraye inta kugu soo leexdo oo kaale inagu waabaynu seenno cadow baan isku ahayne, maad xitaa igu rida xabadda haddaad tiraahdo. Wuxuu ku leeyahay wixii dhacayayba kaygaan moodayey, wixii dhacayayba kaygaan moodayey bowe xunbaa baklahaa, xunbaa hee baklahaa ee malaha kayga waxba kamaba dhacaynba. Waxaasuu ku odhanayaa macallaa hooyadaa ku yaala. Markaasaad rag soo hor fadhiisanaysaa tuugiyo tuugu dhalay, rag adduunkan baduulaan intay bar iyo galbeed ka qaadeen ku lahaa. Dooxada Hargeysa Burcab waa anigii degay damaashaadka wataan ku maray labada daamood daqsi iyo sidii koronkor unbaa dariga tiilayna duubaaxda iyo jiirka iyo daribta geelina dugaaga iyo haadka cunaa noo ducayn jiray. Markaasaa soo hor fadhiisanaysa tuug iyo tuugu dhalee midgaag ee nasabka lahayn ee waxa weeye waree Daarood bay sheegtaan. Daarood xaggeed ka tahay adigu? Midgaan iyo midgaan ku dhalay maadaa Daarooda weligaa iyo allaha. Daaroodku waxa lagu leeyahay haddaad aragtaan qof bini aadana oo wixii ku celcelinaya oo bulshada mar kasta ugu waraa dhegeysta, anigu taariikh saxaan idin hayaa nimayo duubta. Waxaan ognahay Soomaalidu Haddaad aragto qof halhayskiisu yahay waxaas waan sameeyaa, waxa waan aqaanaa, waxa ma taqaanaa, waxa see isku tihiin, waxa kugu celceliya, micnaha wuu kugu baarayaa inuu ku yidhaha warde waxaas wax xun weeyaanoo waan aqaanaa, waxaas ma fiicno unbuu raadinayaa. Haddii lacala aad u odhan weydo waxaas wax xun weeyaan, isagu waa siduu rabay oo mar kasta wuxuu sameynayaa inuu wax kusoo celceliyo.
Dadkii oo dhan block baa la saaray baa laleeyahay.
Halka Daarood
Daader yaas maxaa wadaa ninka la yidhaahdo murtimaal inaad dadka
war nacalaa hooyadaa ku yaalla
Adaa
block
mudgal midgaan iyo midgaan ku dhalay
adaa
War dadkii oo dhan baa block meel ka saaray, u kaadiniyo.
galmud baastar iyo baastar ku dhalay Galmud waryaa.
War dadkii oo dhan baa block ku jira niyo, u kaadiniyo.
War galmud. Galmud.
Ordu.